Dalka ayaa laga dalbaday in xasaanada ay ka qaadaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku lug yeeshay dembiyo culus oo dalkani ka dhacay iyo gaboodfallo xoog leh oo dalkan uu ka geystay dowladiisa 5-tii sane ee ugu dambeysay. Jimcihii ayay ahayd markii magaalada caasimada Muqdisho uu kusoo noqday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna rabay inuu bilaabo ololo ka dhana dowladda Soomaaliya iyo qorsho lagu kala furfurayo dastuurka dalka oo doodiisu hadda ay ka socoto xarunta Villa Hargeysa. Laakiin dhinaca kale durbo waxaa bilowday doodo iyo su-aalo waaweyn oo la xiriira Farmaajo inuusan u qalmin mar kale inuu u tartamo hogaanka dalka, maadaama dowladiisu ay ku suntan tahay dowlad gashay dembiyo dagaal, islamarkaana ay tahay in lagula xisaabtamaa oo xasaanadana laga qaadaa, sida uu soo jeediyey xubno badan oo siyaasiyiina. Xubnahaasi sidaa soo jeediyey waxaa qaybka gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre, oo warbaahinta la hadlay waxuu weerar culus ku qaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu sheegay inuu yahay nin ku suntan ee dembiye iyo gaboodfallo dalkan uu ka galay, isagoo usoo hadal tusaalahaan kusoo hadal qaaday gabadhii sarkaaladeeda ilaa hadda nolol iyo geeri midna lagu laayahay. Sheekh Cusmaan Barre ayaa eedan culus u jeediyey Farmaajo oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, wuxuuna dalbaday in Farmaajo xasaanada xildhibaannimada laga qaado kadibna la maxkamadeeya, maadaama dalkan jirimooyin iyo gaboodfallo waaweyn oo ka geystay asaga iyo Fahad Yaasiin ayna yihiin laba nin oo ku suntan dhibaato badan oo dalkani ka dhacday. Dad badan ayaa la dilay, kuwo badan weli waa la la'yahay, isagoo tusaale usoo hadal qaatay sarkaaladii hay-adda NISA ka tirsaneed ee Ikraan Tahliil oo ilaa hadda nolol iyo geeri lagu la'yahay meelay jaani cirib dhigtay. 5-tii sano uu joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, runtii dalkan maanta waxaa haysta dhibaatooyinkiisa qayb ayuu ka ahaa, jirimooyin gaboodfallo ayuu geystay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in soo laabashadiisa ay caqabad weyn ku tahay dalka iyo weliba horumarka. Soo laabasho kale iyo in dalkan madaxweyne ka noqdaane waase kasii daranta, ayuu raaciyey. Asagoo si hadlay Sheekh Cismaan Barre wuxuu fariin u diray baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday in xasaanada ay ka qaadaan kadibna ninkan lagu maxkamadeeyo gabadfallo badan oo la galay. Gabadfallada la galay ayuu dul istaagay. Gabadfalladaasi wuxuu yidhi waxaa rabnaa in baarlamaanka ay xasaanada ay ka qaadaan si loogu maxkamadeeyo gabadfallada ninkan uu galay. Waxaa qayb ka ah dilkii Ikraan Tahliil ilaa hadda la la'yahay gabadhaasi, dilkii Injineer Yariisow oo gudoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada oo xarunta dowladda hoose lagu qarxiyey, xildhibaanad Aamina oo ina weerar qarxyaa lagu shirqoolay oo lagu dilay magaalada Beledweyne, xildhibaanad Aamina oo si weyn kaga soo horjeeday nidaamka Farmaajo iyo Fahad. Waxaasoo dhan waxay dhaceen xilligii Farmaajo uu joogay Fahad Yaasiin agaasimiyaha hay-adda NISA ahaa, waxayna hayeen gaboodfallada iyo jirimooyinka ay galeen oo u baahan raggan in lagala xisaabtamo, ayuu yidhi. Sababtan u doonaya in xasaanada looga xayuubiyo oo la maxkamadeeyo waa intaas, dembiyadan iyo kuwo kale ka culus ayay dalkani ka geysan, ayuu yidhi. Ugu dambeyn wuxuu ka codsaday hay-adaha ammaanka ee dowladdu in ay ninkan baaritaan ku bilaabaan oo xabsiga loo dhaadhiciyaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, 5 sano ayuu dalkani xukumayay. 5-tii sano uu joogase waxaa dalka ka dhacay gaboodfallo waaweyn, dad badan ayaa la dilay, kuwo badan ayaa nolosha ilaa hadda lagu la'yahay. Dadka la dilay oo ilaa hadda dooda ay ka taagan tahay kiiskoodan baaritaan dhaba lagu sameyn waxaa qayb ka ah gudoomiyihii gobolka ahna duqii magaalada Injineer Yariisow oo xaruntiisa ama xafiiskiisa qarax loogu xiray kadibna lagu dilay. Xildhibaanad Aamina oo qaybkeeda xubnaha sida weyn u diidan nidaamka Farmaajo, iyadoo ololo doorasho ku jirta ayaa xafiiska ayaa loogu tegay gurigeeda oo xerada lamagalaha ee magaalada Beledweyne, nin ayaana isku duubay kadibna isku qarxiyey. Dilka Ikraan Tahliil oo ilaa hadda nololii geeri lagu la'yahay sarkaaladaas oo nidaamka Farmaajina ay ka dhunteen xogta iyo sharaxaadeeda. Gaboodfallo kale oo dalka ka dhacay ayaa qaybka waxyaaba uu ku suntan yahay Farmaajo iyo kooxdiisa. Fahad Yaasiin oo Farmaajo la socday ayaa rabay in Muqdisho u yimaado, laakiin Fahad ayaa cabsaday oo Muqdisho imaan waaya, isagoo ka cabsaday taliyaha hay-adda NISA oo siyaasad ahaan ay si weyn isku diidan yihiin. Laakiin Farmaajo ayaa ku dhiiraday imaashihiisa Muqdisho, waxaase hadda loo qalqaalinayaa baarlamaanka inay qaadaan tallaabo xasaanada xildhibaannimo loogu qaaday, maadaama xildhibaan qaran oo hadda uu yahay. Haddii xasaanada laga qaada ayaana ka dhignaan karta in Farmaajo la maxkamadeyn karo, dembiyana lagu soo oogi karo. Waa hagaag. Dowladda Turkiga ayaa saraakiishii ugu horreysay oo sahmin ah usoo dirtay xeebaha Soomaaliya. Saraakiishan ayaa Jimcihii shalay waxay bilaabeen inay sahmiyaan guud ahaanba xeebaha Soomaaliya o dhan, gaar ahaan dhinaca waqooyi iyo goobaha saldhigga ay ka sameysanayaan. Waxaana sahminta ay ka bilaabeen xeebaha gobolada waqooyiga Soomaaliya oo Itoobiya ay rabto inay difaaci ka Sida uu ogaadisa sirta wararka, saldhigga ugu muhiimsan ee kooxdan ee sahmiyeen waxaa qaybka magaalooyinka Baki iyo Saylac oo ku yaala goobo istaraatiiji ah iyo xeebaha ilaa dhinaca Jabuuti. Saraakiishan ayaa sahminta sameynaya waxay qayb ka ahayn Turki iyo Soomaali, waxayna isticmaalayeen doomo kuwa dheereeya, diyaarado military oo helicopter iyo kuwo kale ayay isticmaalayeen. Waxaana ugu dambeyn la sheegay sahminta in lasoo gabagabeeyey shalay, waxayna sahmiyeen ilaa afar goobood oo laba ka mid ay ku yaalaan Baki, Saylac iyo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland Eyl, meelahaasoo dhan oo ay sahsaseen sahmin lagu sameeyey oo ay saldhig military ka sameysan doonaan. Xeebaha gobolka Awdal ilaa iyo Soomaaliya iyo Jabuuti xuduudeeda ayaa ah meelaha ugu muhiimsan ee Turkidu ay saameynta ka sameysan. Afartani goob ayaa hadda la calaamadeeyey, waana goobaha ugu horeeya ee ciidamada Turkiga ay fariisin ka sameysan doonaan. Saameynta ka socota badda Soomaaliya ku soo-aayeysa iyadoo dalka weli Turkiga weli uu joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo hogaamiyaha dalkaasi Turkiga ka codsaday dedejinta meelmarinta heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho ee Turkiga iyo Soomaaliya. Qorshahan ayaa muujinaya sida dowladdu kaga go'an tahay dhaqangalka heshiiskan. Heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee badda lagu difaacayo wuxuu dhigayaa 10-ka sano soo aadan in badda Soomaaliya ay maamusho dowladda Turkiga, laguna qalabeeyo qarash ahaan iyo tababar ahaan ciidamada Soomaaliyeed oo gaaraya 10,000, kuwaasoo amniga badda la wareegaya. Xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaabna howlgal ayaa lagu dilo, kubana nolosha ayaa lagu qabtay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo weli ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee dowladda Soomaaliya iyo weliba Jubbaland oo howlgalkan iska kaasheen. Howlgalkan waxaa lagu beegsadoo si gaar ah loogu fuliyey deegaanada dhaca jiinka webiga, islamarkaana hoostaga degmada Jamaame ee gobolkaasi. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda federaalk waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay in ka badan 30 ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalka waxaa howlgalkan oo loo qorsheeyey si heerkiisa aada u sarreeyay laguna dilay in ka badan 30 khawaarijta ayaa ciidamadu ay ku fuliyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose iyo weliba deegaanada jiinka webiga xaggiisa dhaca. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in howlgalkan oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Baarsanguuni oo lagu soo qabtay ilaa 10 xubnood oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa kaloo lagu qabtay maleeshiyada Al-Shabaab oo tobankaasi ka sokow xubno kale ayaa la dilay. Xaaladda ayaa u muuqata mid kacsan, welise ciidamada ayaa howlgal sameynaya. Maalmihii ugu dambeeyey militariga iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo ka waday gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Badi gobolada Jubbooyinka waxaa ka dhaca howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya ay fuliso. Ugu dambeynna xildhibaanada beesha Xawaadle ayaa si weyn u diidan nidaamka madaxweynaha Hirshabelle ee weli uu rabo. Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Buraale oo ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda beesha Xawaadle gobolka Hiiraan laga soo doortay ayaa si adag kaga jawaabay warkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kasoo yeeray ee lagu eedeeyey xildhibaano gobolka kasoo jeeda inay qalalaasa ku yihiin maamulka Hirshabelle oo ay diidan yihiin. Buraale oo wareysi siinaya warbaahinta ayaa sheegay in Dabageed iyo weliba Cali Guudlaawe yihiin labada nin ee ku ciyaaray mustaqbalka dadka reer Hiiraan, isagoo sheegay in hadda kadib aan wax Hirshabelle la yiraahdo aanay ka jiri doonin guud ahaanba gobolka. Madaxweynaha Hirshabelle iyo weliba ku-xigeenkiisa oo toddobaadkani ka hadlayay magaalada Jowhar ayaa sheegay in xildhibaano kasoo jeeda Hiiraan ay yihiin kuwa ugu adag, waa kuwa ku ciyaaraya mustaqbalka dadka reer Hiiraan, ayagoo sheegay in xildhibaanadaas ay yihiin kuwo diidan israaca Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.